الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan socday aan kusoo jirnay casharka ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga jirnay Suuratu Ambiya. Casharka annaga xale waxaa u dambeeyey: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Qoladii gaalada inay dhaheen Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay caruur. Faqaalu, waxay dhaheen: ittakhada, wuxuu samaystay, Alraxmaanu, Allah naxariista, waladan, caruur. Subxaana, allana saydi. Bal iska daaya, cibaadun, waa addoomo, mukramuuna, oo la karaameeyey. In malaa'igta ay leeyihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ilmuhu yihiin, waa addoomo la karaameeyey. Laa yasbiquunahu, ma kala hormaraan Alleh, bilqowli, erey, oo wahum iyagu biamrihi, Alla amarkiisa, yacmaluuna, ku camal falaan. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda. Walaa yashfacuuna, ma ergeeyaan, ilaa liman, cid ma ogey, irtadaa, uu Alla raalli ka noqday, oo wahum iyagu min khashyatihi, Alla cabsidiisa dartii ayay, mushfiquuna, dhib filanaya, kuwa dhib filanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsiday ka cabsanayeen laaligeed iyo waxay ka baqayaan inuu dhib soo gaaro. Meeshaa marka ergada Alla subxaanahu wa tacaala la ergeynaya iyo qofka loo ergeynayaba iyo midka ergeynayaba waa Ilaahi subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Marka qofku waanun iska dhadhacsiinin qof baa ku ergeyn kara ama sheekh hebelaa ku ergeyn kara ama qof qabri ku jiraa ku ergeyn kara, inta meesha way ka baxaysa. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ma ergeeyaan ilaa liman, cid mooga, irtadaa, loo raalli ka noqdo, oo ayagana waa in la idmo. Qofkaana waa inuu yahay qof Ilaahi subxaana wa tacaala raalli ka noqdayoo yacni uu idmay in loo ergeeyo. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: wahum iyagu min khashyatihi, Alla cabsidiisa ayay, mushfiquuna, dhib filanayaan. Oo malaa'igta Alla subxaana wa tacaala cabsiday ka cabsanayaan la'ligay yay dhib filanayaanoo inuu dhib ku dhaco yay ka baqayaan. Waana sida lagu yaqaano qofka mu'minka ah, Alla subxaana wa tacaala ayuu ka baqaya, isagoo cibaadadii samaynaya oo camalkii wanaagsanaa samaynaya oo khayrkii ku dhex jira, iyo haddana wuxuu filanayaa inuu dhib ku dhaco xagga Alla subxana wa tacala, ciqaabtiisa ayuu ka baqaya. Sidaa laaligeeda waxay ka reebaysaa inuu danuub, dembiyaal inuu sameeyey kay kor istaagaysa. Ama midka dembiilaha ama gaalka wuxuu samaynay wuxuu doono iska qasani, haddana Alla subxaana wa tacaala xaggiisa wuxuu ka rajaynaya inuu khayr ka helo. Alla subxaana wa tacala wuxuu: waman, qofka, yaquul dhaha oo minhum, malaa'igta ka mid a, innii aniga ilaahun, macbuud ayaan ahay, min duuni, Alla ka soke, fadalika kaasi najzihi, waxaan ku abaalmarinaynaa, jahannama, naarta jahannama. Kadalika, saasoo kale ayaanu najzi u abaalmarinaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: waman, qofka, yaquul dhaha oo minhum, malaa'igta ka mid a, innii aniga ilaahun, ilaah ayaan ahay, fadalika kaasi najziihi, waxaanu ku abaalmarinaynaa, jahannama, naarta jahannama. Oo qofka yacni malaa'igtaas mid ka mid a hadduu dhaho anigu ilaah baan ahay, Alla wuxuu leeyay waxaan ku abaalmarinaynaa naarta jahannama. Keligood miyaa malaa'igta? Maya. Kadalika, saasoo kale ayaanu najzi u abaalmarinaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Marka rabbinimada Alla subxaana wa tacaala keliga ayaa iskale. Cid kasta oo sheegata inay ilaah tahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay waanu cadaabaynaa, jahannamaanu ku abaalmarinaa. Waman, qofka, yaqul dhaha oo minhu, malaa'igta ka mida, innii aniga ilaahun, ilaah ayaan ahay, min duuni, Alla ka soke, fadalika kaasi najzihi, waxaan ku abaalmarinaynaa, jahannama, naarta jahannama. Keligood miyaa? Maya. Kadalika, saasoo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Halkaana waxaa laga gelayaa aayaadka kowniga ah. Awalam yara aladiina, kuwii miyaysan arkaynin, kafaruu, gaaloobay, anna samaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, kaanataa, inay ahaayeen, radqan, kuwa isku dheggan, oo fafataqnaahumaa, aan kala fujinnay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, min almaa'i, biyaha xaggooda, kulla shayin, shay kasta oo xayin now ee afalaa yuuminuuna, miyaynan rumaynaynin? Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fi lardi, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buura qotoma, an tamiida, sayan ula dhaqaaqan, bihim, iyaga. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, fijaajan, xaal ayhin kuwa waasaca, subuulan, wadooyin ayaan yeelnay, lacallahum, waxay mudan yihiin, yahtaduuna, inay hanuunaan. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, assamaa, samadana, maqfuudan, saanqaaf, maxfuudan, oo la ilaaliyey. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, assamaa, samadii waxaan ka yeelnay, saqfan, saanqaaf, maxfuudan, oo la ilaaliyey. Oo wahum iyagu can aayaatihaa, samada aayadaheeda xaggood.
Ayay mucriduuna ka jeesanayeen oo kuwa kasii jeeda. Alla wuxuu leeyay: awalam yara aladiina, miyayna arkaynin, aladiina kuwa, awalam yara aladiina kuwii miyaysan arkaynin, kafaruu gaaloobay, anna asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa isku dhegan. Meeshaa dhowr tafsiir baa ku jira. Tafsiirka yani culamada salafka inta badan laga soo guurinayo oona aad yani aada u malaynayso inuu ugu raajixsan yahay wuxuu yahay yacni dhulka iyo cirka labadaba markaa korkaada fiiriso samada yaa kugu xiran. Marka haddaa fiiriso hawadii iyo daruurihii iyo samadii yaa korkaa jiro kugu xiran. Sidaa laaligeed yaa iyadoo saas ah yaa samadii marka meel kama duleesho, dulduleel ma laha, meel yacni ka muuqatay ka dildilacsanta ma laha. Haddana iyadoo saas ah yay roobkii uu ka imaanaya dhibicdii ka imaanaya. Dhulkiina macnaha waa isagana waa meel malaasa oo dhulkan ma aha yacni ma dildilacsan, meelo dulduleel ma leh. Roobkii markuu isagana ku doo yaa waxaa ka soo baxaya geedihii iyo daaqii iyo wixii yaa dhulka waxay ka soo baxayaan. Dhulkiiba yacni meeshii sibsibka ahayd ee malasneed ee dharlada ahayd yaa geedaha soo bixinaysa iyo cooskii iyo wixii soo bixinaysa. Marka kala fujiskaas inuu yahay, waana sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Catiya ay marayaano, yacni inuu yahay samadaas oo iyadoo garangarta ah oo meelna aan ka duleelin ay biyaha ka imaanayaan, meel kama duleesho markaad fiiriso. Iyo dhulkiina waa saasoo kale oo waa isagoo sidaas ah oo aana meel ka jexjexneen yay geedii ka soo baxaya. Sida waa sida ay ayaga marayaan culamo badan oo salafkana ay marayaan. Waxaa kaloo tafsiiro ay leeyihiin yacni kaanataa radqan kuwa isku dheggan ay yahay oo uubintii marka la abuurayay yay isku dhegnaayeen oo isku samaysnaayeen, markaasaa la kala fujiyey. Kaana waa tafsiir, waalcilmu cinda Allah. Laakiin waxay yacni ay leeyihiin qoladan maraysa in samada roobka ka imaanaya oo macnaa fujiska uu sidaa yahay iyo dhulkan yani ka soo baxaya doogga nabaadka ka soo baxaya, yaa waxay leeyihiin waxaa laga soo hadlayay horta biyo oo waxaa lasoo macna meesha laga hadlayay wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Maadaama biyo laga soo hadlayay yay ahaanaysaa samadii inay yani fujiska u yahay samada roobka ka imaaday iyo dhulka nabaad kusoo bixi. Waxay kaloo leeyihiin waxaa iyadana sii xoojinaysa awalam yara aladiina kafaruu, miyayna arkaynin kuwa gaaloobay, yani miyayna arkaynin. Haddii waxay leeyihiin ay ahaayeen yani kala fujintii hore, haddee kuwan maba ay joogin sooma abuuridii hore haddii laga wado, waxay leeyihiin yani haddii laga wado abuuritaankeedii hore samada iyo dhulka kala fujintoodii, awalam yara aladiina kafaruu ayaa macnaha miyayna arkaynin, haddee maysan joogin kuwan. Marka adigu labada tafsiirba waa jiraan, laakiin midkaas ayaa salafku u badan yihiin. Awalam yara aladiina kuwii miyaysan arkaynin kafaruu gaaloobay anna asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa isku dhegan oo fafataqnaahumaa aan kala fujinnay. Wajacalnaa waxaan yeelnay min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin shay kasta xayin oo nool. Macnaa khalaqa waa laga dhigi karaa. Wa khalaqnaa waan abuurnay, wajacalnaa khalaqa male wayna noqotaa qur-aanka oo jacalnaada marar baa khalaqa lagu keena. Khalaqnaa waan abuurnay min almaa'i biyaha xaggooda waxaan ka abuuray kulla shayin shay kasta ayaan ka abuurnay xayin oo nool. Waa yeelnay haddaan macnaa khalaqa jacala maraysa. Wajacalnaa waa yeelnay min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin shay kasta xayin oo nool. Marka mid kastoo noolna yani biyaha in laga abuuray oo dhibicda minida ah oo dadka laga abuuray. Dhibicda minida ayadana biyo yani biyaha la-aantood ma socon karto oo qofka ay ka timid isaga qudhigiisa noloshiisa biyeeba. Midkaa dhibicda minida ay ka timid ee ayaga laga abuuray isagaaba haddana noloshii biyaha oo dhibicdaas yuu ku nool yahay oo biyaha halkaasa ka imaanayaan. Ee afalaa yuuminuuna miyayna rumaynayn? Wajacalnaa waxaa yeelnay fi lardi arlada dhexdeeda rawaasiya buuro qotoma an tamiida sayan ula dhaqaaqan, an tamiida si ayna ula dhaqaaqan bihim iyaga oo dhulkan dhakawey buuraha u yihiinoo yacni waa dhaqaaq ma leh. Wajacalnaa waxaa yeelnay fiiha arlada dhexdeeda fijaajan xaal ay yihiin kuwa waasaxa subulan wadooyin ama meelo ayaan yeelnay. Oo markaad baabuur raacaysa waa waddo, diyaaradda wadday martaa, maraakiibta baddoo kale saasoo kale. Badda la iskama mara meel kasta. Hamoodan badaha maraakiibta iska socota inay meel walba maraan ma jirto, ma jirto. Badaha yacni waddooyin bay leeyihiin oo doomanka iyo maraakiibta iyo socda ay maraan. Waayo waa Alla subxaana wa tacaala.
Diyaaradaha iskama socdaanoo yani hawada o dhan iskama maraan, waxay leeyihin meelay maraan. Baabuur haddaad raacdidna waad garanaysaano waddaad maraysaa. Haddaad hadda gurigaada ka baxdo, waa nimca inay ku siiyo meeshaad, yani meel kastoo aad rabato waddadaad ku tegi lahayd yo Alla subxaana wa tacaala yeelay waddada. Macnaa wax cayaara ma aha meel Alla subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay ayaan ka yeelnay lacallahum mudnaantooda yahtaduuna inay hanuunaanoo ay ku hanuunaan. Wajacalnaa waxaa yeelnay asamaa samadina saqfan saanqaaf maxfuudan oo la ilaaliyey. Samadina waxaa ka yeelay saanqaaf la ilaaliyey oo waxba laga ilaaliyey, shayaadiinta baa laga ilaaliyey, yani inay dildilaaciyo waxaa laga dhimanaan oo wahum iyagu can aayaatihaa samada aayadaheeda ayay mucriduuna ka jeesanay. Oo inta samada aayadaha, yani samooyin markaa fiiriso, xidigihii, qoraxdii, dayaxii, wixii waxba ay dhan ku roobkii ka imaanay, haddana kuma cilmi qaadanayaano waa ka jeeda. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu huwa alladii midka way khalaqa abuuray alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii, washamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxii, kullun dhammaan fii falakin falag dhexdiis ayay yasbaxuuna dabaalanaya, ay ku dabaalanaya. Allah subxaana wa tacala habeenkii isaga abuur. Huwa alladii midka waaye khalaqa abuuray alleyla maalinkii iyo alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii. Waa sidaa. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmad ilaa yawmi alqiyaama man ilaahu gayr Allah. Haddaaba yacni laydin dhigo habeenba laydinka dhigo, hadduu Alla yar ilaa yowm inta qiyaama laga gaaro, yaa keeni karaa habeenka maalinta? Yaa keeni karaa? Man ilaahun gayr Allah. Yo habeen idin iftiin idin la imaanaya waa kuma? Ma jirto. Haddiiba yani habeen laydin dul saaro oo maalinba la waayo, man ilaahun gayr Allah, ilaah alla aan ahayno iftiin idin la imaanaya waa ma jirto. Haddana an jacala calaykum nahaara sarmad, haddiiba la idinka yeelo maalinba habeenba la waayaba, man ilaahun gayr Allah, bal adiga ilaah kale ee habeenka keeni kara waa ka? Ma jirto. Habeenka iyo maalinka baa Alla abuuray. Maxaa layskama abuurin? Hadde ha u malaynin qoraxdan dhacaysa habeenkan gelay inuu yahay wax la iska abuuro dabiici ma ah. Waa cilmi qaadasho, waa inaad wax ku fahamto. Oo waxa lagugu sheegaya waxaa waaya inaad wax ku qaadato. Waay waxaa lagu tusinaya Alla kugu sheegay waa inaad wax ku fahamto, wax ku garato, aqal inaad aqal ku yarto. Alla marka wuxuu leey washamsa qoraxdana isaga abuuray. Qoraxda iska dhacaysaa, wadalkaysa way soo baxaysaa, yacni cidima wado ha iyo walqamara dayxinaan, kullu dhammaan fii falakin falag dhexdii ay yasbaxuuna dabaalanay. Falag macnaa waa garaangir, waba saas halkaa bay dabaalanay. Wamaa khalaqnaa maana yeelin, wamaa jacalnaa maana yeelin libasharin bashar maanan bini aadam maanan u yeelin min qablika adiga horta alkhulda waarid. Afa in mitta haddaad dhimato fahum iyaga maya alkhaaliduuna kuwa waaraya. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowti geeri way dhidhimi. Wanabluukum waan idin imtixaanaynaa bishari sharki iyo walkhayri khayrka fitnatan imtixaanid, wa ilaynaa xagga annaga ayaana turjacuuna laydin celinaya. Allah wuxuu leeyahay wamaa jacala waxay dhihi jireen shaaciru natarabasu bihi rayba almanuun. Waxay dhihi jireen waa shaacir, waa iska gabyaayo, hadduu iska dhiman doona, waxaan hadduu iska dhiman doona. Ibnu Qays dhimay oo raggii gabyaaga carab aha dhimay, waxaan marka hadduu iska dhimanaya geerida wareegtaa la sugayna. Shaaciru natarabasu bihi rayba almanuun. Raggii gabyaaga ahaa ee aftahanka ahaa ee isaga ka horreeyey kulliba dhammaaday, isagu marka waa iska gabyaaye, mar dhowba iska dhiman doonaa, geerida wareegta yaan la sugayn. Ama looga jawaab marka Alla wuxuu leey wamaa jacalnaa maana yeelin libasharin bini aadam min qablika adiga horta alkhulda waarid waaritaan umaana yeelin. Afa in mita haddaad dhimato fahum iyaga miya alkhaaliduuna ku waaraya. Weligaa ogows ogsoonow qofka nacabka aad u qabtid geeriha la jeclaan. Sababtu waxay tahay aadan ula jeclaanaynin haddayba adiga kugu dhacayso oo marba adiga ay kaadan badbaadaynin, waxaadan adiga ka badbaadaynin qofna hala jeclaan. Si kastoo aad u necab tahay hadduu dhinto waxba geeriisa ha jeclaan. Waxaad u jeclaanayna adiga kama badbaadaysid, maad ka badbaadaysa adiga. Allah marka wuxuu leey kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowti geeri midii dhadhaminaysa waa. Wanabluukum waan idin imtixaanaynaa bishari sharki iyo walkhayr. Waa adduunyada taas, adduunyadana imtixaanka waa jira oo sharki iyo khayrkiiba waan idinku imtixaanayna fitnatan jirabitaan imtixaan. Adduunyada inta la joogana yani geeridana waa saasoo waa qasab oo nafti way dhadhamin. Adduunyada inta la joogana imtixaankaabaad maraysaano haddii yacni lagu khayr lagu siiyana waa imtixaan. Oo maxaa lagu imtixaanaya? Inaad ka shukriso. Waxaa lagu siiyey inaad ku kufriso, waa lagu imtixaan. Haddii yacni dhib kale yani shar lagu imtixaanana inaad ku sabartid.
Iyo inaad yani ayadana kufrisaa la sugi, labada lagu fiirin. Sharta marka ay kugu dhacdo waa imtixaan, waxaa la fiirinayaa bal shartaa kugu dhacda inaad yani ku sabrayso oo yani aad Caleh subxaana wa tacaala inuu kuu keenay aada aaminayso iyo inaad wax fiirinayso. Haddii khayr lagu siiyana khayrka waa imtixaan, iskama kaa siinine waa lagu fiirin raba. Waa sida kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu lmowt, geeri midii dhadhaminaysa waay. Wanabluukum, waan idin imtixaanaynaa, bishari, sharki, iyo walkhayri, khayrki, fitnatan, imtixaan. Wailaynaa, xagga annaga ayaana, turjacuuna, laydin celinaya. Waidaa goorta ra'aaka ay ku arkaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka kaama samaysanayaan ilaa huzuwan, jeesjees ma ogi. Ahaadaa ayay leeyihiin, ahaadaa kan miya alladii kii, ahaadaa kan alladii kii miya yadkuru wax ka sheegaya aalihatakum, ilaahyaashaan, ilaahyaana? Walxaal ayay saa dhahayaan hum iyagu bidikri raxmaani, Allaha naxariista xuskiisa, hum iyagu kaafiruuna, kuwa ku kufriyay ay yihiin. Khuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, insaankii, min cajalin, deg deg. Sauriikum, waan idin tusin doonaa, sauriikum, waan idin tusi doonaa, aayaatii, aayaadkayga, ee falaa tastacjiluuni, ha degdegsanin, falaa tastacjiluuni, ha degdegsanin. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, mataa, goormuu ahaaday, haadaa kan, alwacdu ee yabooha, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Alle wuxuu leeyahay marka Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam marka yacni ay soo maro yay dhahayaan kan ya waidaa goortii ra'aaka ay ku arkaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay in yatakhiduunaka kaama samaysanayaan ilaa husuwan, jeejees moogi. Ahaadaa ayay leeyihiin, ahaadaa kan alladii kiimiya yadkuru wax ka sheegaya oo ceebaynaya aalihatakum, ilaahyaasha annaga ya makana yani waxaa waaye waa jeesjees iyo sitaan ayuu leeyihi. Kan miya kan Ilaahay annaga ceebaynaya kii makan ba? Walxaal ayay saa dhahayaan hum iyagu bidikri raxmaani, Allaha naxariista xuskiisa, hum iyagu kaafiruuna, kuwa ku kufriyey, kuwa ku kufrin oo Allaha naxariista. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu waman raxmaan? Raxmaan waa kuma? Saday dhihi jire raxmaanu ya maama. Khuliqa, waa la abuuray. Marka hadday saa yihiin, annagu waxaan islehaynaa soomaa nimankan haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay ku gaaloobeen, waxaa la isdhihi karaa maaba la baabi'iyo oo laga faraxasho, saasaa ina gelaysa. Ha bini aadam deg dega waxay tahay yani hadduuba waxaan saan u dhaqmayaan Ilaahay u awood in la baabi'iyo, war markaaba maa la laay, saasaa qalbigaa kusoo dhacaysa. Khuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, insaankii, min cajalin, deg deg, degdegsiina. Sauriikum, waan idin tusi doonaa, aayaatii, aayaadkayga idin tusi doonaa, ee falaa tastacjiluuni, ha degdegsan, ha degdegsan, ha degdegsan. Waa sida waa Allah subxaana wa tacaala yani aayaadkan waxaa waaya yani ciqaabtiisa Allah waa isdhowdaaba. Kuwaan meelaha aroordaya bareebaska dhimanayaan ama qiyaamada xisaabtaaba u dhow, waxba marka ma sheegayaan, laguma deg deg male. Annagu laakiin hadda bini aadam isaga waa iska deg deg. Haddii maanta lagu dhaho war 100,000 miyaa maanta ku siiya mise 2 bilood kadib yaa 1 milyan ku siiya, waxaa dhihi 2 bilood, bismillah, maxaa 2 bilood iga gaari? Waa sida bal si hadda aan 100-ka iska qaad, 2 bilood toban ma hayo, maba dhowe. Waxaa dhan waa deg. Waa sida waxay adduunku dadku kadinaya kamid a waa adduunyada way har muuqataa oo yani dadkay u kalsoon yihiin. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan marka, mataa, goormuu ahaaday, haadaa kani, alwacdu ee yabooha, in kuntum, haddaad tihin, saadiqiina, kuwa run sheegay. War Maxamed iyo kuwa la jiro, haddaad run sheegaysaan, aawa goormuu ahaaday waxa aad nagu huuqinaysaa? Cadaab baa dhacaya iyo qiyaamaa dhacaysa iyo xaal waa laidin qaban doonaa iyo sidaan baad leedihiin, aw low yaclamu, marka hadday og yihiin, low yaclamu aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen, kafaruu gaaloobay, xiina goorta laa yakufuuna ayan kaafinaynin, ayan ka kaafinaynin, can wujuuhihim, wejiyaalkooda xaggooda, annaara, naar ayan ka kaafinaynin, walaa can duhuurihim, dhabaryaalkooda xaggoodana ayan ka kaafinaynin, walaa hum ayan ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo heliya. Sidaa hadday og yihiin, hee lama stacjilu cadaab, cadaabku waysa degdegsan lahayn. Lowda macnaa jawaabteedaa marka oo meesha ka xadfay jawaabteeda marka Allah wuxuu leeyahay hadday ogaan lahaayeen, low yaclamu aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen, kafaruu gaalo, xiina waqti hadday ogaan lahaayeen, laa yakufuuna ayan yacni kaafin karin, ayan kaafinaynin, can wujuuhihim, wejiyaalkooda xaggooda ayan ka kaafinaynin, annaara, naar. Waa sida wejigu yacni waxaa waaye hadda markii wax ay kugu soo dhacaan, meesha ugu hore aad gacmaha kor u taagto Waa wejiga. Markaaba hadda hadduu derbi soo dul ama wax laguu soo helgaaro, markaaba wejigaa labada gacmood saaranaysa, waxaad isku dayaysaa bal asaga inaad difaacdo ayagu, laakiin markaa kama kaafin kara. Walaa can duhuuri, dhabaryaalkooda xaggoodana ayan ka kaafinayn, oo walaa hum ayan ahayn yunsaruuna kuwa loo helayan ayan ahayn. Sidaa hadday og yihiin lama stacjilu lcadaaba, cadaabka mayan dedegsan lahayn. Sidaa hadday garanayaan oy og yihiin may degsasan. Wadaa goorta raakay ku arkaan aladiina kufa kuwa kafaruu gaaloobay in yatakhiduunaka kama samaysanaya ilaa huzuan jeejees moogi. Ahaada ayay leeyihin, ahaada kan miya alladii midka yadkuru wax ka sheegaya aalihatakum ilaayaashaanag? Walxaal ayay saa dhahayaan hum iyagu bidikri raxmaani, allaha naxariista xuskiisa, hum iyagoo kaafiruuna kuwa ku kufrinaya yihiin. Khuliqa waa la abuuray alinsaanu insaankii min cajalin deg deg. Sawriikum waan idin tusi doonaa aayaati aayaadkayga ee falaa tastacjilu lahayn degdegsanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haadaa kan alwacdu ayabaha in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwan sheegay. Low yaclamu aladiina kuwii haddii ogaan lahaayeen kafaruu gaaloobay xiina goorta laa yakufuuna ayan kaafi karin oon hakinaynin can wujuuhihim wejiyaalkooda xaggooda ayan ka kaafinaynin annaarana, walaa can duhuurihim dhabaryaalkooda xaggoodana ayan naar ka kaafinaynin, walaa hum ayan ahayn yunsaruuna kuwa loo heliyay ayan ahayn. He low yani jawaabteeda lama stacjilu cadaab, cadaabka ma isdegdegsan lahayn. Bal iska daaya, ta'tiihim way u imaan naartii baktatan si lama filaan, fatabhatuhum markaasay wareerinaysaa. Tabhatuka waxaa la yani wareer, sarqaan oo wareeray ku ridaysa. Fabuhita alladii kafar waa Qur-aanka dhahay. Bal iska daaya, ta'tiihim way u imaanaysaa naartii baktatan si lama filaan, fatabhatuhum markaasay wareerinaysaayoo jaajaamaysaa, falaa yastadiicuuna ma awoodaan raddahaa yani celin inay celiyaan iska celiya celinteeda, walaa humana ayan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadi kuwa loo sugana mayan ahaanin. Walaqad xaqa istuzia waa lagu jaasjaasay birusulin rusul oo min qablika adiga kaa horraysay, faxaqa waxaa hareereeyey oo ku degay biladiina kuwa sakhiruu jaajaasay minhum rususha ku jaajaasay ama minhum gaalada, labadaba waa dhigi karta. Waxaad dhigi kartaa faxaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwa sakhiruu jaajaasay oo minhum gaalada maalkii ayaa ku degay. Waxaa kaloo dhigi kartaa faxaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwa sakhiruu jaajaasay minhum rususha maakii ayaa ku degay, kaanuu ay ahayeen bihi maagu yastahzi'uuna kuwa ku jaajaasay. Meeshaan Nabiga alayh isalaatu wasalaam la leeyahay haddii adiga lagugu jaajaasay adiga keligaa maaha, waa lagaga horreeyey, hawshaan waa lagaga horreeyey, laakiin ku kasta kuwii rusul ku jaajaasay kuwaasay cadaab baa ku dhacay oo hareereeyey. Walaqad xaqiiqa istuhzi'a waa lagu jaajaasay birasulin rusul oo min qablika adiga kaa horreysay, faxaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwa sakhiru jaajaasay minhum rususha ku jaajaasay maakii ayaa ku degay bihi maagu, maakii ayaa ku degay kaanuu ay ahayn bihi maagu yastahzi'uuna kuwa ku jaajaasay. Qul waxaa dhahdaa man yaklu'ukum yaa idin ilaalinaya, man yakluukum yaan idin ilaalinaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii min araxmaani allah naxariista yaa idinka ilaalinaya. Bal iska daaya hum iyagu can dikri rabbihim rabbigood xuskii xaggii mucriduuna waa kuwa kasii jeeda. Waa Qur-aanka dikriga Allah iyo Rabbi subxaana wa tacaala xuskiisa ayay kasii jeedaanoo waa kuwa moogba warba kama haya. Yaa idin ilaalinaya? Am amase lahum waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyo kuwaasoo tamnacuhum reeba min duuninaa annaga sokda annaga, yacni dhibka iyo cadaabka iyo masiibooyinka reeba. Laa yastadiicuuna ma awoodaan kuwa isku hadlaynayan asnaamta ma awoodaan nasra anfusihim nafafyaalkooda inay u hiliyaan, walaa humana ayan ahaanin yusxabuuna kulala kuwa lala saaxiiba mina xagga annaga lagala saaxiibo. Alla wuxuu leeyaa idin ilaalinaya. Bal habeenkii qol waxaa dhahdaa man yakla'ukum yaa idin ilaalinaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalin min araxmaan allaha naxariista guud naxariista yaa idinka ilaalinaya. Bal iska daaya hum iyagu can dikri rabbihim rabbigood xuskii mucriduuna waa kuwa ka jeeda, waa kuwa kasii jeedo Allah subxaana wa tacaala xuskii iyo dikrigii waa kasii jeedaa. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday aalihatun kuwa la caabudo ilaahyo kuwaasoo tamnacuhum reeba min duuninaa annaga sokada annaga reebo, yani annaga cadaabka iyo dhibka iyo halaagga aanu ku samaynayno reeba. Kuwa ma isku hadlaynaya? Laa yastadiicuuna ma awoodaan kuwa asnaam iyo dhagaxda isku hadlaynaya, asnaamta iyo dhagaxyada ma awoodaan nasra anfusihim nafafyaalkooda inay u hiliyaan, walaa humana ayan ahaani yusxabuuna kuwa lala saaxiiba mina xagga annaga lagala saaxiibo, kuwa la soo dhoweeyo oo agta annaga lagala saaxiibo mayan ahaan. Bal iska daa matacnaa waan u raaxaynay haaulaa'i kuwan iyaga iyo wa aabaahum aabayaashoodba xataa intii daala u dheeraada calayhim korkooda alcumuru cumriyaasha, zamankee ku dheeraaday cumriga Afalaa yarawna, miyayna arkaynin, annaa annagu na'ti inaan imaanayno alarda arlada nanqusuhaa xaal aan nusqaaminayno min atraafihaa fiidaheeda aan kasoo nusqaaminayno. Ee afahum iyaga miya alghaalibuuna kuwa raynaya? Alla wuxuu leeyahay bal iska daa, matacnaa waan u raaxaynay haaulaa'i kuwa iyaga iyo wa aabaahum aabayaashood xataa intii daala uu dheeraaday calayhim korkooda alcumuru cumriyaasha zamanka ayaa ku dheeraaday. Afalaa yarawna, miyaynan arkaynin, anna annagu na'ti inaan imaanayno alarda arlada nanqusuha xaal aan nusqaafinay min atraafihaa fiidaheeda. Oo meesha suurad horta waa madani, waa maki. Imaan suuradda ay maki tahay, haddee nusqaamintaas yani ma halaagii kuwii la halaagay, ma dhulka yani dhulka haddii yani lasoo qabsado, ama yani waxay kaloo noqon kartaa dadka waa islaamayaan, maadaama ay dadka islaamayaan dhowr meel marka islaamto dhulka wuu soo nusqaami, ama yani waa bishaaro oo yani waa lasoo qabsan doonaa laleeyahay way noqon kartaa. Afalaa yarawna, miyayna arkaynin, anna anagu naati inaan imaanayno alarda arlada nanqusa xaala aan nusqaafinayno min atraafiha fiidaheeda. Afahum iyaga maya alghaalibuuna kuwa raynaya? Qol waxaa dhahda inamaa undirkum waan idinku digayaa bilwaxyi, waxyiga ayaa idinku digaya. Walaa yasmacu ma maqlaan assummu kuwa dhagahala adducaaa yeermada idaa maa goorta yundaruuna loo digay. Wala in masatum hadday taabato nafxatun yani hanfi ama leen yar oo min cadaabi rabbika rabbiga cadaabkiisa ka mid, layaquuluuna waxay dhahayaan yaa weylanaa hogaanagii inaa anagu kunaa waxaan ahayn daalimiina kuwa daalimiin. Qul waxaad dhahdaa inamaa undirkum waan idinku digayaa bilwaxyi, waxyigu baan idinkuga digaya. Aniga yani gabyaana may shaacirna ma ahee, waxaan idinkugu digayaa waxyi, qur-aankaan idinku digaya. Walaa yasmacu ma maqlaan asummu kuwa dhagaha adducaa yeermada idaa maa goorta yundaruuna loo digaya. Marka loo digay dhagoolaha ku gara yani midkaan anaga nala joogo, iyagu ma aha inay dhagaha laayihiin maaha, dhagihii waa qabaane, laakiin xaqiiqa dhagalaayihiin. Waxaa marka lagu miithaalinaya dhagoolka annaga nala joogo hadduu ka dhaqaaqo markuu kugu soo jeedo waxaa laga yaaba hadaad gacmaha u taagtaagto inuu wax xun kaa fahmo, laakiin hadduu dhaqaaqo Soomaalida waxaa dhahdaa hebel waa dhagoola dhaqaaqay, waxbaa ma oga waay. Markaas waa khalaas. Haddaad maanta dhaqaalinayso war bahalka bahalka haddaad dhahdo dhagool ama gaariga iska jirkaa sii jeeda, gaari iska jir warba uma hayo. Kuwan marka yeermada iyo dacwada looga yeerayo waaba ka dhagalaayihiin. Wala in masatu marka hadday taabato nafxatun yacni leeb ama hanfi yar, nafxadu yani waa in yar oo yani hanfi ah oo cadaabka ka mid a. Waxaad arkaysaa yani cadaabka hadda kuleel baan dhahay, kuleelka yani markuu daran yahay ama qabowga daran yahay yani waxay soo maaha fiixi jahannam jahannamada mar inay waxaa loo ogolaa inay yani neefsanaysa qabowga badan markuu jirana zaa'idkeena xaddaafkeena yani inuu yahay neefteedi kuleelka faraha badanna oo zaa'idkeena inuu jiro yani intaan yar oo hadda yaaba la gegsan lahay soo maha. Marka in yaroo ayada kamid a hadday soo neefsato markaad arkayso kuleelka badan anaga la joogo xaaladda adagta waa yani wax yar oo yar. Marka hadday intaa taabato oo min cadaabi rabbika rabbiga cadaabkiisa kamid a, layaquuluuna waxay dhahayaan yaa weylanaa hoogaanag ina annaga kunaa waxaan ahayn daalimiina kuwa daalimiin. Wanadacu waanu dejinaynaa almawaasiina miisaanyaalka ayaan dejinaynaa alqista ee cadaaladda ahaa liyowmi alqiyaamati qiyaamada maalinteeda ayaan dejinayna. Falaa tudlamu la dulmin maayo nafsu naf shay-an shay laga dulmi maayo. Wain kaana hadduu yahay hataa camalku nafta ay shaqaysay midqaala xabatin xabad wax lamid ah min khardalin oo khardal aataynaa waan la imaanaynaa bihaa khardalkii wa kafaa bina annaga ayaana ku filan xaasibina xisaabiyo. Alla wuxuu leeyahay waana dejinaynaa miisaanyaal oo maalinka cadliyaa la xukumiyo miisaanyaalka la keeni. Hadda annagu miisaanyaal waxaa ku miisaaman iyo kaas male mithqaala darra ha xabadda khardalku yani waa wax yar. Qaar waxay dhahaan yani cooska mirihiisa wax kasii foqo aad u yar, waxaan yani il qabad aan laykeen intaasoo qofka camal hadduu la imaado waa loo miisaan. Annagu hadda miisaalka soo qaad, miisaanka wax ku miisaama hadday kiilo saaran tahay xabad beriis haddaa meel kaga rid waxbay u dhimaysaa? Waxba ma dhimayso. Miisaan dhinacaan kiilo ka saaray haddaa dhinaca kale xabad beriis kaga tuurto wax dhaqaaqa ku keeni ma keeni meesha. Laakiin waxaa la miisaamaya waxaa baddaas beriiska aad aga yar, xabaddaa beriiska wax intaasoo shay ka sii yar, khardalka wax aad iyo aad u yar wax lagu tilmaamo wuxuu yar intaasoo qofka hadduu la imaado yani wanaaga weelay. Wain kaana haba ahaado camalkii midqaala xabatin xabad wax lamida oo min khardalin khardal.
Aataynaa, waanu la imaanaynaa, bihaa iyada khardalkii intaa leeka taa camalka waa la keeni, miisaanka waa caadi. Intaasoo khayr haddaad la imaato lagama nusqaaminay, waa lagu saaray. Intaasoo shar haddaad la timidna waa lagu saaray, iyada lagama nusqaaminay, waxbana laguma saaray. Wakafaa annaga ayaana ku wakafaa bina, annaga ayaa ku filan xaasiban xisaabi. Alla wuxuu le xisaabiyana meeshaa maalinkaa nin jaamacad ka baxay ha loo doono, nin luuqadda yaqaan ha loo doono, ma jirto. Hebel baa jaamici oo isagaa xisaabta ku fiicanoo takhasusuu ku haystaayo jaamicad hebel xisaabtu ka baxay, maa laga yaqaan meesha waxaas khalaa'iqdaan oo dhan wax yaraa lagu xisaabiy. Waa mashquulsanahay iyo berri soo noqona ma jirto. Hadda waa mashquulsanahay, berri soo noqo iyo waxaa male. Allah anaa ku filan u leeyahay Allah subxana wa tacala. Xisaabiya ku xisaabiya xaggeeda anaa ku filan. Walaqad xaqa aataynaa waa siinay Muusa Muuse iyo wahaaruuna Haaruun alfurqaana, xaqa iyo baatilka kii kala bixinay ayaan siinay, wa diyaaan, iftiin ayaan siinay, wa dikran, waana ayaan siinay, lilmuttaqiina, muttaqiinta lawaani, aladiina muttaqiinta yakhshawna ka baqa rabbahum rabbigooda bilgaybi maqnaasho, oo wahum iyagu min asaacati saacadda xaggeeda mushfiquuna kuwa ka walwala, saacadda xaggeeda ayay dhib filanayaanoo ay ka baqayan. Wa haadaa kana dikrun waa qur'aan mubaarakun la barakeeyey, anzalnaahu aan soo dejinnay, afa antum idinku lahu isaga munkiruuna kuwa inkiraya miyatiin? Aslan haddii Towraad laga hadlo, qur-aankana waa laga hadlo, waa la daba dhig. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Haaruun walaqad aataynaa waxaan siinay. Halkaan marka suuradda magaca ay kula baxa suuratu Ambiya, suuraddan horta yacni magaca waa labada suurad ee qur-aanka aan lagu sheegin magacooda dhexdooda. Inta kale qur-aanka dhexdiisa waa ka heli suuraddan suurat Ambiya Allah, laakiin magaca Ambiyaa oo magacaas xuska nooca sidaasa kuma dhex xusan. Inay rususha ka sheekeynayso way ku xusanta, laakiin magacaas oo sida hadda Maa'ide iyo suuradaha kale, yacni Ancaam xoolaha sheegay iyo suuradaha Nisaa looga magacaaba hadalka ugu dhex jiray iyo Baqra iyo Acraaf iyo saa looga dhex sheegay, Anfaal iyo saa ayaga uga bilowdaan, yani iyada sidaa maaha. Marka magaca ayada iyo waa suuratu Faatix. Suuratu Faatixana waa la garanaa, waa la magacado la yaqaana. Suuratu Faatixana waa la yaqaana, soo ma qaar waa garanay, intay qaar garanin waa jira, mar baa is weydiin doonaa insha Allah. Waa laba suurad yani qur-aanka aan magacooda gudahooda lagu sheegay. Sabcu lmasaani alla suuratu Faatix, suuratu Xijr marka walaqad aatayna sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Marka walaqad xaqa aataynaa waxaan siinay. Marka meesha halkan waxaa ka bilaabanaya qisooyinkii ambiyada ee gaagaabna. Weli tan waa la sugaya, lakin midda Ibraahima ugu dheero, midaan ku xigta marka qaybqayba loo keeni doona. Walaqad aataynaa waxaan siinay Muusa, walaqad aataynaa waxaan siinay Muusa Muuse iyo wa Haaruuna Haaruun alfurqaana, kii xaqa iyo baatilka kala saaray, wadiyaan iftiinna waan siinay, wadikran waanana waan siinay, lilmuttaqiina muttaqiinta la waaninayo, aladiina muttaqiinta yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigood bilgaybi maqnaasha, Ilahay ka baqaya. Alla uma jeeda, waa ka baqaya, qad iyo kaga sugay, haddana waa baqaya. Oo waxaa waaye an tacbud Allah kaannaka taraa, fain lam takun taraa fainahu yara. Waa sidaa Allay ka baqayaanoo waxay aga baqayaan sidii asagoo arkayoo kale, isagoo arkayo kale u caabudayaan. Waa sida Allah subxaanahu wa tacala yani in aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratu wa ajrun kabiir, suuratu Marka waa sida Alla qaybkiisa ay kaga baqayaan, oo wahum iyagu min asaacati saacaddii ayay mushfiquuna ka walwalayaan. Saacaddii qiyaamana waa ka baqayaano, waxay leeyihiin war maxaa ku qabsan doon halkaa marka la taga Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa, halkaa xisaabta meesha maxaa kala kulmi doontaa? Tan waa walwalsan yihin. Wa hada kanu dikrun waa qur'aan mubaarakun la barakeeyey, khayrkiisa la barakeysan yahay, anzalnaahu aan soo dejinnay, afa antum idinku lahu isaga munkiruuna kuwa inkiraya miyatin? Labana ku socon cashar insha Allah. Waman qofka yaqul laha oo minhum malaa'igta ka mid a inii aniga ilaahun ilaah ayaan ahay min duunihi alla ka sokay, fadalika kaasi najih waan abaalmarinaya jahannama naarta jahannama. Kadalika saasoo kale ayaa najib ku abaalmarinaa adaalimiina kuwa daalimiinta. Awalam yara aladiina kuwii maysan arkayna kafaruu gaaloobay anna samaawaati samooyinka iyo walarda dhulka kaanataa inay ahayn radqan kuwa isku dhegan, oo fafataqnaahumaa aan kala fujinnay, wajacalnaa waxaan yeelnay min almaa'i biyaha xaggoodna waxaan ka abuurnay kula shayin shay kasta xayin oo nool, ee afalaa yuminuun miyaynan rumaynaynin? Wajacalnaa waxaa yeelnay fi lardi arlada dhexdeeda rawaasiya buuro qotoma an tamiida saysan ula dhaqaaqin bihim iyaga. Wajacalnaa waxaa yeelnay fiiha arlada dhexdeeda fijaajan xaal ay yihiin kuwa waasaca subulan wadooyin, lacallahum waxay mudan yihiin yahtaduun, lacallahum mudnaantooda yahtaduuna inay hanuunaan. Wajacalnaa waxaa yeelnay asamaa samadana saqfan saaqaaf maxfuudan oo la ilaaliyey, wahum iyaguna can aayatiha samada aayadaheedu mucriduuna waa kuwa kasii jeeda. Wahuwa alla alladii midka khalaqa abuuray alleyla habeenkii wanahaara maalintii iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxi.
Kullun dhammaan fii falakin falak dhexdii ay yasbaxuuna dabaalanaya. Wamaa qad jacalnaa maana yeelin libashari bini aadamka maana u yeelin min qablika adiga horta alkhulda waarid. Afa in mita haddaad dhimato fahum iyaga maya alkhaaliduuna kuwa waaraya. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowti, geeri intii dhadhaminaysa waaye. Wanabluukum waan idin imtixaanaynaa bishari sharki iyo walkhayri khayrki fitnatan imtixaan. Walaynaa xagga annaga ayaana turjacuuna laydin celinaya. Waidaa goortay ra'aaka ay ku arkaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay in yatakhiduunaka kaama samaysanaya ilaa husuwan jeejees moogi. Ahaadaa kan miya alladii midka yadkuru ceebaynaya wax ka sheegaya aalihatakum ilaayaasha annaga, walxaal ayaysaadaya hum iyagu bidikri raxmaani Allah naxariista hum iyagu kaafirun ku kufriyayyihiin oo ku gaaloobay. Khuliqa waa la abuuray alinsaanu insaankii min cajalin deg deg. Sauriikum waa idin tusi doonaa aayaati aayaadkee falaa tastacjilu ha degdegsanina, ha degdegsanin. Wayaquulu waxay dhahayaan mataa goormuu ahaaday hada kan alwacdu ayabo ah in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Low yaclamu aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen kafaruu gaaloobay xiina goorta laa yakufuuna ayan hakinaynin can wujuuhim wajiyaalkooda xaggooda annaara naar ayaysan ka hankinaynin, walaa can duhuurihim dhabaryaalkooda xaggoodana ayan kan hankinaynin, walaa hum ayan ahan yunsaruuna kuwa loo hiiliya. Sidaa hadday og yihiin lama stacjalu lcadaaba cadaabka maysan degdegsan lahayn. Bal iska daaya taatihim way u imaanaysaa naarti baktatan si kada fatabhatu markaasay wareerinaysaa, falaa yastadiicuuna ma awoodaan raddaha celinteeda, walaa hum mana ayan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadiya. Walaqad xaqa istuhzi'a waa lagu jeejeestay birusulin rusul oo min qablika adiga kaa horreysay. Faxaqa waxaa ku degay biladiina kuwa sakhiru jeejeestay minhum rusul ku jeejeestay, ama faxaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwa sakhiruu jeejeestay minhum rusul ku jeejeestay maakii kaanuu ahayn bihi maagu yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Qul waxaad man yakluukum yaa idin ilaalinaya bileyli habeenkii wanahaar maalintii min araxmaani Allah naxariista xaggeeda idinka ilaalinaya. Bal iska daaya hum iyagu can dikri rabbihim Rabbigood xuska mucriduuna waa kuwa ka jeeda. Ama mase lahum waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahay kuwa tamnacuhum reeba min duunina annaga sokada annaga oo dhibaatada iyo waxaan yani ka reeba oo ilaaliya. Laa yastadiicuuna kuwa ma awoodaan kuwa isku hadlaynayaan nasra anfusihim nafyaalkooda inay u heliyaan, walaa hum mana aynan yusxabuuna kuwa lala saaxibo minaa xagga annaga. Bal iska daa matacnaa u raaxayn haulaa'i kuwan iyaga iyo wa aabaahum aabayaashoodba xataa intii daala u dheeraad calayhim korkooda alcumru cumriyaasha. Afalaa yarawna miyayna arkaynin anna anagu naati inaan imaanayn alarda arladii nanqusuha xaal aan nusqaaminaya min atraafiha fiidaheeda. Afahum iyaga miya alghaalibuuna kuwa raynaya. Qol waxaada inamaa undirukum waan idinku digaya bilwaxyi waxyi aan idinku digaya. Walaa yasmacu ma maqlaan asumu kuwa dhagaha leh adducaa yeelmada idaa maa goorta yundaruuna loo digayo. Wala in masatum hadday taabato nafxatun hanfi oo min cadaabi rabbika leel yar oo min cadaabi rabbika Rabbiga cadaabkiisa ka mid ah, layaquuluuna waxay dhahayaan yaa layaquulunna waxay dhahayaan yaa weylanaa hoggaanaga ina ana kunaa waxaan nahay daalimiina kuwa daalimiina. Wanadacu waanu dejinaynaa almawaasiina miisaanyaalkii alqist ee cadaaladda ahaa liyowmi alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda aan dejinayna. Falaa tudlamu la dulminayo nafsu nafsun shayan shay laga dulmi maayo. Wain kaana haba ahaada camalka midqaala xabatin xabad mid lamida oo min khardalin khardal ah aataynaa waan imaanaynaa bihaa yani khardalkii. Wakafaa binaa annaga ayaana ku filan xaasiban xisaabi ku xisaabiya xisaabiya annaga ku filan. Walaqad xaqii aataynaa waan siinay Muusa Muuse wa Haaruuna Haaruun alfurqaana kii xaqa iyo baatil kala saaray iyo wadiyaaan yani iftiin iyo wadikran waano lilmuttaqiina muttaqiinta la waaninay. Aladiina muttaqiinta yakhshawna ka baqa rabbahum rabbood bilqaybi maqnaasho oo wahum iyagu min asaacati saacadde ayay mushfiquuna ka walwalaya. Wahada kana dikrun waa qur'aan mubaarakun la barakeeyey anzalnaahu aan soo dejinay. Afa antum idinka lahu isagu munkiruuna kuwa inkiraya. Hada billahi towfiiq wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.